Dagaalkii ay soo qaadi lahaayeen ee nimankan ay isku soo urursan lahaayeen maxaa ku dhacay? Sababta ay dib ugu dhigeen xaaladahaasaan doonay inaan idinkala hadlo. Marka hore barnaamijka sheergare, meel fog gaarsii. Muuqaalkan beri hore sida sawirkaa ka muuqata ninka la yidhaahdo Carafaad Garyare, waa sida aan ku muujiyey barta maaragtay calaamadda arowga ama gacanta yare halkaa tulo taala, waa 28-kii Ogost 2023, xilligaasi oo la soo geliyey inuu Cabdimadoobe isaguna mar hore geeriyooday ayay kasoo hadashiiyeen. Si dhaqsuu berigaaba soo hadlay. Maanta muxuu soo hadlayay? Su-aasha calaamad su-aasha ama halxidhaala haystaa waxa weeye, maanta muxuu soo hadlayay? Caddayn kale ayay jirtaa, ku-xigeenkiisii inuu ku dhintay oo Qorilugud lagu aasay iyadoo caddahay. Nimankana waxaa ku dhacay jab aada u weyn. Cabdimadoobe waxaa laleeyahay dhaawac aada u halisaa gaadhay, kaasi oo caloosha ka gaadhay, kadibna wuxuu ku dhintay baa laleeyahay cisbitaalka Buuhoodle. Sidaad ka aragteen, reer Buuhoodlena waxay jabsadeen ku galay habeennimadii Jimcihii. Dhaawac fara badan ayaa soo gaadhay, dhimashadii 80 bay ku dhowaatay. Arrintii waxay keentay markaa in waxyaabaha lagu basho. Marka waxaa layidhi, waaryeynaan horta Cabdimadoobe geeridiisa haddaan shaacino shog bay ku noqonaysaa nimankii Somalilandna, guul bay noqonaysaa, innagana dhabarjab weyn bay. Arrintaa la iskaga yimaado, bal ha la eego horta. Waxaa la yidhi ha lasoo aarsado oo haddii markaasi inta weerar rogaal celina la sameeyo aynu markaas marka intaa sameyno kadib aynu markaa shaacino. Waxyaaba noocaas ay salex marayaan. Si kastaba ha ahaato, Cabdimadoobe maynu arag meelu ka hadlayo, iyadoo intaasoo dhan ay iyagu jawaabayaan. Dee kamay soo hadashin kari waaye, waa kuwa markan baa kasoo hadashay. Fiideoganay soo keeneen, fiideogana waa mid hore oo beri hore ah. Taasi waa taa. Haddaba waxaan doonayaa bal taa halkaasi aan kaga gudbo. Dee ilaa iyo hadda lama hubo oo kuma odhan karo 100% meydkiisa halkaasaa lagu arkay sida ku-xigeen kale, laakiin waxaa lasoo shaaciyey nin ay qolada khawaarijtu keentay oo gari weyn oo isna halkaasi wadaad hore ahaa oo laleeyahay waa lagu bedelayaa, ayaa isna sawiradiisa la keenay iyo muuqaaladiisa oo laleeyahay kaasi ugu bedelayaan. Okay, halkaa iga dhig ninka Cabdimadoobe, wixii ka yimaado waynu eegi doonaa. Waxa aan doonaya inaan ka hadlo waa maxay sababta dagaalkii ay soo celin lahaayeen nimankan ile waxay degay Buuhoodle, ciidankoodii ugu awooda badnaa, ciidankii ugu tababarka fiicnaa, ciidankii la tuhmay. Ilaa horta nimankan ciidanka qaranku wuu dhowri jiray, dhowri jiray, dhowri jiro, hal maalinna awooduma isticmaaline. Dagaalkii ugu adkaayee nimankan lala galayba awal waa la yar ilaa iyo Laascaanood waa la yar celin jiroon, waxaa la odhan jiray war bal ha yar daalaan, bal daaye, bal dhib saas baan lahaa. Hal maalin bay jaalis heleen, fula kaama kaco. Ilaa nimankan dagaal ba lalama gelin. Nimankii SSB dharbaaxaday ku dhufteen ciidankoogii ugu awooda badnaa way soo kaban waayeen. Inamadii aanu islahayn way dagaal imanayaanna riwaayaday mataleen. Markay maqleen Garxajis baa dagaalkii soo galay bay u qaadan waayeen. Riwaayaday bilaabeen, waxay bilaabeen wax yaroo huhaaya. Nimankii lalahaa dagaal bay gelayaanba waxay ka dhammaan waayeenba. Gabadh baa ku jirta ciidanka iyo maxay baana wax yaroo maynaro oo dee ayaa gebigoogiba TikTokgii bay ku kala kacsanayaan uun, riwaayado yaroo askartii ay matelayaanoo gabadha oo maxay wax yaroo maala yacniya. Waa raggii horta dagaalka laga shugaya aynu tuhmanay, waa kaa horta. Qodob labaadna waan idinku daraya. Nimankan waxaa ka go'ay laba shay: rasaas iyo hub iyo shidaal. Sababta oo ah miisaaniyad may haysan ku filan, qolooyinkii dibadda jooga iyo waxaase baa dhaqaalaha bixin jiray, kuwiina way u suurtogeli weydo. De waxba waa in wax lasoo ururiyaa, ka kacaya isaaqay telegramyada wixii lagaga waxaasaa la wareejinaya, lacag yar baa laga soo ururinaya Yurub, Maraykan, maxay si shidaal iyo loo soo siiyo rasaas. Qolada labaadna waxa weeye nimanka garaadadii may rabin waqtigan inay dagaalka galaan. Nimanka khawaarijtu ay xukumaan ayaa horta dagaalkan iska qaaday, waana ciidanka Cabdimadoobe. Iyagu kama amar qaataan garaado, kama amar qaataan dowlad, waxay ka amar qaataan nimanka khawaarijta. Midna ogow, nimanka Soomaaliyana dhinac bay kaga jirtaa sida ay caddeeyeen inay Buuhoodle joogaan ciidankoogu.
Markaasi doorashada Somaliland loo khalkhaliyey markaste ayaa lagu yidhi dagaalkan gala, dabeedna Dhulbahantana idinka hari maayo, wuu idinla geli doonaa, kadibna halkaasina Daaroodna idinka hari maayo. Iminka qayladii baa isqabsatay, way yimaadeen Soomaaliya iyo waxbaa loo qayladhaan tegay. Waxaa lagu tiri Soomaaliyana rasaas iyo hub iyo shidaal iyo waxbaanu idiin keeni. Nimankii Daarood waxay hayeen iyaguna way isku soo dardareen, waxbaa lasoo ururinayaa. Ciidankii maadaama dharbaaxa kulul ku dhacday oo dhaawac aad u fara badan uu ku dhacay oo ciidanka badidiisii dhaawacmay, ciidan fara badan oo 80 ku dhowna uu ka dhintay, waxay noqotay in dib ciidan loo soo ururiyo. Ciidankiina waa lagu maqan yahay. Waxa marka ay leeyihiin waar haddii aynu halkan Qorilugud ka galno ciidankii way inagu soo bateen, waa jab labaad oo inagu dhacayee, aynu Salinta iyo Ceerigaaba iyo meelaha. Marka waxaa laga baqayaa ama ay isleeyihiin inaanay Qorilugud isku soo tuuri karin oy aaminsan yihiin inay dee haddana dhib kale ugu dhacdo. Waa inay markaa meel kale ama Ceerigaabo ama maaragtay meelaha kale ee ay Isaaqa wadaagaan ama reer yaroo meel degan intay u dhuuntaan weeraraan ama geel iyo wax meel socdo dhaca, wax noocaasa. Laakiin maalinta doorashada ayay ugu badan tahay inay weerar soo qaadaan, maalintaasi oo ay aaminsan yihiin in qof kastaaba deegaankiisii ka socday. Waxaa kaloo ay rabaan dadka ka soo tallaabaya dhinaca Itoobiya, maadaama oo Buuhoodle iyo dhinaca iskaga dhow yihiin, Isaaquna badi bari kasii maro markuu Itoobiya tahay, inay intaasi carqaladayn sameeyaan. Kow, in ciidamadan meesha isugu yimid si aanay u codayn ay iyagana carqaladayn sameeyaan, oy dagaal safayna soo qaadaan, Ceerigaaba ku qaadaan, Salinta ku qaadan, Guumeys ku qaadan, Qorilugud Buqdharkayn xaggaa kala dagaal noocaasay rabaan in maalinta doorashada ay carqalad geliyaan. Hadafkooga ugu weynay waxaasoo dadii kaga dhimanayaana waa carqaladaynta maalintaas ayaa ugu weyn, iyagoo aaminsan in markaasi Isaaq isugu dhacay bartaas. Barnaamijkaa sheergare, meel fog gaadsii, aad iyo aad baan ku.